Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda xalay ilaa maanta kulamo aan loo kala kicin, kuwaasoo ku aadan ku dhawaaqista musharaxiinta aqalka sare, maadaama Madaxweyne Cali Guudlaawe uu shalay sheegay in kuraasta aqalka sare loo xiri doonin shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamadan la qaadanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle, isagoo wada tashiyo la xiriira soo saarista musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in uu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabelle. Dhanka kale, Maxamed Cusmaan Buule oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa sheegay inay socdaan u diyaar garowgii ugu dambeeyey ee soo saarista xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalka doorashada.